Golaha deegaanka Gabiley oo hogaaminayo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ku dhawaaqay inay iyagu qaateen dayactirka biyogelinta dugsiga sare ee Qalax, oo dhowaan maamulka dugsiga iyo ka waxbarashada ee heer gobol ay ugu baaqeen dadkii ka soo baxay dugsigani inay dayactiraan. Maayarka ayaa sidoo kale ugu baaqay dadweynaha in la dhisi doono dugsiga boardingka ahaa ee Qalax. Dhismaha dugsigan oo ay ku baxayso lacag dhan $2 milyan ayaa waxa ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta dhismaha dugsigaasi boardingka ah in ay u sameeyeen sanduuq qaadhaan bixin ah. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dugsigan sare ee Qalax runtii waa dugsi, waa aabbaha iyo hooyada waxbarashada gobolka. Waa dugsi aada muhiim uga ah Somaliland iyo gobolka Gabileyba. Midi waxa weeye waxuu iminka u baahan yahay oo ah inta iminka wax lagu dhigtay dheyga ah in kordhinna lagu sameeyo, dayactirna fasallada qaar lagu sameeyo, biyogelinna iskuulka loo sameeyo. Qorshahaasi waa ka maanta. Qorshaha berri ee iskuulkana waxa weeye, saa dee taariikhdiiska ku haysaan, waa iskuulkii boardingka ahaa ee keliya ka jiray gobolka oo aanay inoo suuro gelin 30kii sanaynu dalka ku jirnay in la dhiso. Inaynu Qalax boardingkeedii ku soo celinno waxay u baahan tahay lacag $2 milyan ku dhow. Markaa stepkii koowaad aynu qaadnay waxay ahayd 2 milyan lacag ku dhowi, waa lacag culus marka loo eego dowladda hoose iyo dowladdeennaba iyo dadka laftiisa. Marka waxaanu isnidhi stepka koowaad u raadiya qaadhaan dibadeed. Waxaanu target garaynaa meelo kala duwan si dhaqaalaha aanu u helno. Waraaqaanu qornay, wasaaradda waraaqa qortay. Waxa weeye runtii dadaal badan baa ayaa socday ilaa iminka, laakiin waxba weli kamay suuro gelin inaanu deeqaha caalamiga ee kala duwan aanu u helno. Marka maadaama qorshaha aynu leenahay, waxaanu garannay qorshaha maanta dadka iyo dowladdu ma kala maarmayaan. Horta taa aynu isla fahano. Marka loo eego dalkeenna baahiyaha jira iyo dhaqaalaha ay dowladdeennu hayso, lagama maarmayo inay baylahda qaar ay dadweynuhu ka shaqeeyaan. Dalkeenna oo dhanna way ka jirtaa inay qayb ka noqdaan. Marka horta Qalax loogama maarmayo dadweynaha oo ay u horeeyaan ardaydii ka baxday inay wax ka qayb ka shaqeeyaan oo qayb ka noqdaan, dadweynaha kalena looga maarmi maayo. Laakiin waxaanu isnidhi labada howlood way kala culus yihiin, ee ta fududna waxa weeye maanta dadka ha ku dhibin ee dowladdu ha qabato iyo ururkaa Samakaal oonu aada ugu mahad celinayno dadweynaha xooggooga, ama arday ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama qurbajoog ha noqotee, iyadana u dhigta qorshaha iskuulka boardingka hadday ka fursan weydo. Marka alxamdulilah, hawshan maanta taagan laba arrimood oo ka mida dowladda ayaa dhammaystirasa: fasallada kordhinta ee iskuulku hadda u baahan yahay iyo dayactirkiiyo qurxinta uu iskuulku u baahan yahay. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose Gabiley. Waxaanu qorshaynaynaa 2023-ka haddii ay noo suuroobi weydo inaynu baaqiyadaa wax jawaaba ka weyno, inaynu u diyaar garowno 2024 sidii innagoo iskaashanana dowlad ahaan iyo dadweyne ahaanba aynu qorshaha u geli lahayn. Waana runtii arrin daruuriya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.